Ururka samafalka Gaaroodi ee magaalada Hargeysa ayaa maanta deeq booyado biyo ah gaadhsiiyey dadka ku abaaraysan deegaano hoos yimaada degmada Salaxley. Kulankaas deeqda biyo ah lagu wareejinayay waxaa ka hadlay khasnajiga guud ee urur weynaha Gaaroodi, Sheekh Khadar Mawlid Cali Abubushra. Waxa uu ka hadlay deegaanada ay biyaha gaadhsiiyeen.
Waxaynu halkan aynu joognaa, magaaladan aynu joognaa waa Toon. Maanta oo Sabtiya ururka Gaaroodi waxaanu soo gaadhsiinay laba booyadood oo biyaah ayaan soo gaadhsiinay. Waddankana biyo la'aan baahsan baa ka jirta. Waxaa kaloon saaka biyo u dirnay magaalada waxa weeyaan Balli Khadar oo Qorijabley iyo u dhexaysa, markaa waxa weeyaan Balli Ciise Jagac baanu iyadana booyad u dirnay. Shalayto Libax Qowdhama ayaanu iyadana laba booyadood u dirnay. Waxaa la jooga odayaashii iyo deegaankii. Dhulkana biyo la'aan baahsan baa ka jirta. Magaalada wax yar bay u jiraan Toon, haddana 4 bilood waxay noo sheegay odayaashiina bilaa biyo ahaayeen.
Waxaana deeqda biyo-ah kala wareegay guddoomiyaha iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka To, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaa le ururka Gaaroodi ee saaka noo soo diray laba booyadood oonu ka guddoominay oo imika aragtaa inay biyahoodii la shubayo. Waxaa kale oo weheliya dalka waxa ka jira oon ballaadhan, biyola'aan ballaadhan, laba booyadood iyo shan booyadood midna haraadka jooga waxba kama tarayaan. Ilaahayna waxaan u baryaynaa Gaaroodii halkay ka soo saartay inuu wax san oo khayr la Ilaahay u geliyo.
Laba booyadood oo biyo ah oo ay noo soo dirtay ururka Gaaroodi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka u horraysa ururka Gaaroodi, marka u horraysa Ilaaha casa wajalla ahun baynu ka baryaynaa wax raxmad caama oo ummadda wada gaadha. Marka xigta waxaannu leenahay, walaalayaal, wixii aa u heli kartaan dadkiinna, duunyadiinna, waxba ha ka hagrannina. Waxa maanta dad iyo dunyo loo bakhtiyaa waa haraad.
Mid kalean idin xusuusinaya, waxaad tihiin haddaad magacaa qaadateen horta Gaaroodi waa garanaysaan dee Gaaroodi oo taariikhdiina way ku jirtaa. Hadiyo goor oon iyo qaylun baa ka iman jirtay moogta. Maskaxda iyo caqliga iyo maalka laga sugaayo roobka da'aya iyo biyaha hoose ilaa raadka aa ka biisaan idinkunbaa wax laydinka sugaya. Xataa roobka iminka da'aya ee haddii Ilahay yidhaahdo habkii lagu xidhi lahaa iyo maskaxdii lagu maamuli lahaa sidii looga faa'iideyn lahaa cilmigeedii idinku xidhan. Kuwa hoose doonidoodina ma anagu dadkaa mar walba oomaya idiin soo qaylinayo baanu ya. Markaa insha Allahu way idinka baahin doontaan foosta aa keentaan oo booyadaa soo dirtaan maalin la jabaye. Dee waxay idin xidhi doontaan harooyin oo Victoria oo kale idinka xidhi doontaan waddanka.
Kadib ururku markii ay qaybiyeen deeqda biyo ah, waxay u sii tallaabeen xagga iyo tuulada Jagac, waxaana ay ahayd wakhti ay dadka tuuladaasi ay afka iyo tuuqda gabeen haraad daraaddeed. Farxad dabadeedna waxaa goobtaasi ka hadlay dadkii deegaankaasi oo ka mahad celiyay deeqda lala soo gaadhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha, anaga booyadda noo keenay dee waa noo guddoomiye un wixii alla wixii saaka wax noo qabtaabay. Guddoomiyaha noo keenay Gaaroodi ka socda booyaddaas wayna soo gaadhay, waananu guddoominay, waana naga cabayna. Xasinajiga Gaaroodi uu nagu soo gaadhsiiyey goobta Jaga, annagoo wax hore arag. Waxaa loo baahan yahay waxaa yaalada wixii loo baahan yahay baahi ma dhamaatay. Ilahay baa wax laga sugaya. Ilaah boqorka unbaa dee dadka wax gaadhsiin karo oo bixiya. Laakiin tan dee sidaan ugu raynay waxa weeyaan si loo baahan yahoo muhiim ahoo markaa anagoo ah galbeed iyo bariyo waqooyi u kala yaacnay bay noo timi, waa naga cabayna, afka ku hayna insha Allahu tacaala.
Wahiib Yuusuf Axmed, deegaanka Toon, warbaahinta Nolosha Islaamka.